Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar, oo uu weheliyey agaasimaha guud Dr. Guuleed Cabdi Jaliil iyo mas'uuliyiin kale, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey 15 carruur ah oo maqal la'aan ku dhashay, kuwaas oo dhowaan dalka dibaddiisa loogu sameeyey qaliimo caafimaad oo maqal soo celina oo lagu guuleystay, iyadoo dhagahana looga xiray qalab u saamaxayay inay si wanaagsan wax u maqlaan. Carruurtan oo da'dooda u dhexeysa 3 ilaa 6 jir ayaa qaliimadan caafimaad ee maqal soo celinta ah waxaa loogu sameeyey isbitaal ku yaala dalka Kenya. Dr. Ismaaciil Maxamed Cali Jimcaale, madaxa qaybta dhagaha iyo cunaha ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, ayaa sheegay in carruurtan midkiiba ay ku baxday lacag dhan $25,000.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah annaga oo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkana hogaaminayo inaan soo dhoweyno 15 bukaan oo aan u samaynay qaliimada dhagoolnimada, ayadoo aan aad uga mahad celinayno Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo King Salman Humanitarian Aid and Relief Center. 15-ka bukaan waxaan ugu samaynay, naga caawisay King Salman si free ah inaan qaliimada aan ugu samaynay. Halkii cunug waxaa ku baxda si normally $25,000 oo Maraykanka ah. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaan si free aan uga samaynay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka wasaarad ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirkeenna, wasiir Doctor Cali Xaaji, oo aad arrintan aad iskala shaqaynay oo aad u juhdi geliyey inay barnaamijkan qabsoomo. Coordinatoradana aad ayay u mahadsan yihiin.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar, ayaa hay'adda King Salman uga mahadceliyey taageerada ay u fidiyeen carruurtan Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in tani ay tahay bilow, islamarkaana ay rajeynayaan in mashruucan ay ka faa'iidaystaan boqolaal carruur ah.
Carruur Soomaaliyeed oo kan ugu weyn uu yahay 6 sano jir, oo ku dhashay dhagoolnimo, maqal la'aan ku dhashay, oo aan maaragtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya loogu soo sameeyey qalliinka loo yaqaano cochlear implantationka loogu soo sameeyey, inaan halkan ku soo dhaweyno ayaan u joognaa halkan. Waxaan ugu mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan King Salman Center for Humanitarian Relief. Waxaan ugu mahad celinayaa kaalinta weyn ee ay ka geysteen maalgelinta iyo abaabulidda iyo fulinta hawshan, iyadoo aan ognahay qalliinada cochlear implantationka inuu qaali yihiin, lacag badan ay ku baxdo, canug kaste ugu yaraan $25,000 inay ku baxday. Aad baan ugu mahad celinaynaa taageeradaasi ay u fidiyeen carruurta Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaa hadda kaalinta koowaad ka faa'iidaystay 15 carruur Soomaaliyeed ah ayaa ka faa'iidaysatay, oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala maqalkoodana hadda uu fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa in boqolaal carruur Soomaaliyeed ah ay ka faa'iidaysan doonto samafalkaas Boqortooyada Sacuudiga ay noo fidisay, inay boqolaal carruur Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan oo rajo la'aan ahaa oo dhagoolnimo ku dhashay, in ay maqalkooda dib u heli doonaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo kaalin ka geysatay soo qabaqaabinta hawshaas. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa in fursadaha noocan ay ilmahooda ugu faa'iideeyaan, carruurtana la keeno markii looga shakiyo maqal la'aanta isbitaallada, in la keeno screening si loogu sameeyo oo loo diiwaan geliyo, fursadahan oo kale markay yimaadaanna loogu faa'iideeyo. Fursado kale oo dhow ayaa jiri doono oo nambarkaa nambar ka badan loogu faa'iideyn doono insha Allahu tacaala qalliinada noocan ah. Marka waxaan rabnaa waalidiinta haysta ilmo maqal la ama ku dhasha maqal la'aanta, waalidiinta haysta inay la soo xiriiraan isbitaallada sida Isbitaal Banaadir oo kale si screening loogu sameeyo, fursadaha noocan oo kale ahna loogu faa'iideeyo hadduu Ilaa yidhahdo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.